Waan idin salaamay asxaabta. Fiidiyoga hadduu soo gaaray, fiidiyoga like sar, gambalaalkana furtad nagu cusubtiin. Soo dhawaada akhyaarta. Maanta waxaan idin filimkan ayaan soo khulaasan doonaa Lasco.
Filimkeena maanta waxuu ku bilaabanayaa Calaadiin iyo daanyeerkiisa yaraa oo magaalka ku baashaalayaan. Kadib waxaa soo muuqanaya gabar lagu dhegan yahay oo ku dhegan yahay nin oo rootigada ah. Calaadiin ayaa u tagay, wuxuu dhahayaa, "Nin, waxaad ugu dhegantahay gabadhan?" Wuxuu leeyahay, "Niyo, rootigayga iga xaday gabadhan, tuugo waaye." Dadkaas wiilal ciyaal yaryar oo ciyaal meesha marayay siisa rootigayga. Kadib wuxuu dhahayaa ninkii rootigadaha, markuu saas ku yiraahdo, Calaadiin ayaa soo baxaya. Gabadh gacanteeda jijina ugu xirnayd ayuu ka furaya, wuxuuna siinayaa ninkii oo rootigadaha ahaa. Kadibna si qortaysan uga qaadayaa, wuu la tegaya. Gabadha waxay leedahay, "Jijinteeda muhiim ayay ahayd." Kadib wuxuu dhahayaa, "Waatanaan cararsii." Way ka cararayaan, waxay tegayaan gurigooda, Calaadiin gurigiisa. Waxaa dhacaya inay heesa sii qaadqaadaan, cambaar meesha sii joogaan. Kadib ayaa waxaa laga xadayaa gabadha, tana jijinta ayaa laga xadayaa. Kadib Calaadiin wuxuu leeyahay, waxay ku tilmaamaysaa inuu tuug yahay. Gabadha ayaa dhahaysa, "Tuug ayaa tahay." Kadibna Calaadiin wuu soo laabanayaa. Markay ka tagto gabadha, wuu soo laabanaya, xaafaddu imaanaya, daanyeerkiisa ayuu ka qaadaa, ku arkaa asagoo sita jijintii. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu u tago gabadha. Gabadhan guri oo boqortooyada kasoo jeedaa. Gabadhi guriga boqortooyada u aaday, boqortooyada waa iskaga dhigay wax oo dabaaldabaal intuu dhar dabaaldabaal intuu gashatay u tagaya gabadha. Jijinteeda markuu siiyana mid kale ayuu ka qaadaya, kadibna wuu baxayaa. Markuu baxana waxaa qabanayaan ciidamada oo boqortooyada ay qabanayaan. Kadibna waxay geenayaan meel bacaaday geenayaan. Meeshaas bacaadka asagoo joogin ayaa u imaanaya. Wuxuu dhahayaa, "Amiiran kaa dhigaya haddaad godkaas," god uu tilmaama, "haddaad godkaas iiga soo bixisid jalmada ku jirta." Kadib wuxuu dhahayaa, "Wax kale haddaad isku taabatidna, hadoo dhan ayaa burburaysa. Marka iska ilaali inaa wax kale isku taabatin adiga daanyeerka." Kadib asaga daanyeerkiisa ayay galayaan meesha. Intaysan sii gudagelin waxay arkayaan salliga yaraa oo ay ku dhegantahay dhagax uu saaran yahay, salliga yarkaa bibiba oo dhagax saaran yahay ay arkayaan. Kadib way badbaadinayaan. Kadib Alaadiin shaqadiisa ayuu sii gudagalayaa, wuxuuna isku dayayaa jalmad inuu soo qaado oo kor meel kor saaran inuu soo qaado isku dayayaa. Intuu meesha koraya waxaa soo dhacaya dheeman yar oo gaduudan. Kadib dhulku markuu soo gaarin, daanyeerka ayaa qabanaya. Daanyeerka meel yar ka saaranaya. Kadib gacmihiisu kusoo qabanaya, gacmihi wuu fiirinaya, indhihiisu ka galaa. Kadib jalmadiina Calaadiin ayaa taabanaya. Markii labadooda taabtaan bas waa dhan way soo burburay. Kadib jalmadii Calaadiin ayaa soo qaadanaya. Kadib wuxuu keenayaa ninkii oo la dardaarmay, amiira kaa dhigaya dhahay, u keenaya asagoo meesha weliba ku rafaadsan. Wuxuu dhahay, "Gacanteeda dhiib, jalmada waa ku siinaya." Kadib ninkii jalmada markuu qaato wuu tuurayaaba, Calaadiin meeshu ka tuura. Kadib jalmada ayaa badbaadinaysa asagii daanyeerkiisa yaraa. Kadibna jalmadii waxaa soo xadaya daanyeerka yaraa. Kadib waxaa dhacaya inuu Calaadiin jalmada meel ka baxaana weynayaan. Kadib Calaadiin ayaa jalmada isku dayaya. Wuxuu dhahayaa, "Saan yeelnaa?" Saliga ayaa dhahaya, "Jalmada taataaba bes, ayadaa soo baxaya, nin jinaa soo baxaya." Okay, kadib wuu taataabanaya, markaas jinaa soo baxaya. Jinku markuu soo baxo wuxuu dhahaa, "Maxaa iga codsanaysaa?" "Saddex arrimood inaad iga codsato waaye." Kadib wuxuu dhahaa bal asagii daanyeerkiis yar ayaa wuxuu codsanaya in banaanka loo saaro. Kadib banaanka ayuu saarayaa. Kadib wuxuu dhahaa, gabadha marka waxaa guursanaya nin oo la dhahayo boqorka ayaa guursanaya. Kadibna sheekada waxaa laga sii ogaanaya inay tahay gabadha boqor. Kadib waxaa dhahaya inuu Cali dhaho, "Waxaa iska dhigayaa boqor." Kadibna meesha waa doonanaya gabadha. Kadib way tegayaan. Wuxuu dhahaa ninkan jinka ku codsanaya inuu boqor ka dhigo. Kadib way soo baxayaan, magaalkii dhammaan wuxuu ka dhigayaa jinka wax kale dhanuu sharaxa, dad badanuu soo wadana. Kadib boqorka weynka ayuu la kulmaa gabadha aabaheed. Kadib wambaar markuu la kulmo ninkii oo hadiidii dhahaya amiira kaa dhigaa Calaadiin, ala arkaa isagoo wasiirka ah meesha boqortooyada gabadh. Kadib waxaa dhacaya inuu boqorka la kulmo oo la saaxiibo. Kadib wuu ogaanaya ninkan oo wasiirka ah oo dhahaya amiira kaa dhiga dhahay waa uu la kulmaa. Wuxuu la kulmaa Alaadiin ayuu la kulmaa, "Waa ku aqaanaya," uu dhahaa. Kadib wuxuu isku dayaa inuu awoodiisa u adeegsado. Kadib waxaa ka badbaadinaya ninkii jinka ayaa ka badbaadinaya. Wuxuu dhahaa, "Ninkan damin goona ayuu leeyahay, iska ilaali," ayuu dhahayaa. Kadib boqorad ayuuna sheekaysanaya xambaar. Kadib gabadha shaqaalaha ayaa waxaa jeedinaya ninkii oo jinka ayaa la sheekaysanaya. Alaadiin ayaa tegaya, wuxuu la sheekaysanaya boqoradda. Kadib saligiisa ayuu soo qaadanaya, wuxuuna kusoo wareejinayaa magaalka. Kadib markii saas dhacdo, gabadhu waxay ogaanaysaa inuu yahay Calaadiin. Marka horena boqor ayuu iskaga dhig. Waxaa dhahaya inuu shimbir yaroo waxaa jirta uu adeegtay ninkan wasiirka ah. Kadib ayay sirta ogaanaysaa, waxayna u sheegaysaa ninkii oo wasiirka u sheegaysaa. Kadib wuxuu isku dayayaa ninkan oo wasiirka ah inuu awoodiisa u adeegsado boqortooyinka. Kadib waxaa dhacaya inuu dhaho inuu sixiro isku dayaya oo Calaadiin ku diro.
Markuu saas sameeyo, Alaadiin ayaa wuxuu iska tegaya markaas. Ninkan sirkiisa ayuu soo ogaanaya. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu boqorka weynka ka badbaadiyo. Boqorka weynka ayuu sixir ku sameyn jiray. Kadib wuxuu ogaado uu isaga jinka ay isugu tagayaan. Kadib ninkan oo wasiirka ayaa la xirayaa. Wasiirka markii la xiro, waxaa dhacaya inuu boqorku haddana mar labaad ninkaas intuu soo alaabto meesha ka baxsado, uu jelmada ka xado Alaadiin. Kadib ninka jinka ayuu dalbayaa. Ninka jinka markuu dalbo, awood wuxuu yeelanayaa inuu boqortooyada u maamulo. Dhahaya ninka jinka wuxuu ku amraya inuu ka dhigo boqorka adduunka uu awooda badan. Kadib ayuu ka dhigayaa. Markuu ka dhigana, wuxuu isku dayayaa inuu boqortooyada inuu la wareego. Kadib Alaadiin ayaa isku dayaya inuu la dagaalamo. Kadib wuxuu ku sameynayaaba isagoo iska dhigaya, wuxuu dhahaa ninka awoodda adduunka ugu weyn iga dhig ku dhaha. Haddana mar laba markuu ka dhigo, ninka jinka ayaa qoslaya, wuxuuna ka dhigaya jin isagana. Kadib wuxuu dhahaa jin ayaa tahay, sideedoo kale ayaa tahay, awoodii ma dheeri. Jalmada ayuuna ku xiraya. Kadib waxaa dhahaya inuu soo qaato Alaadiin, uu dhaho jalmada intuu soo bixiyo ninkan, uu dhaho fasax ayaa tahay, wuuna fasaxaya. Kadibna ninka jinka caadi ayuu noqonayaa. Sheekadan intaas ayay ku egtahay.